Markii hore wuxuu xilka ka qaaday Shariif Sheekh Axmed, muddo 4 sano uu xilka hayey. Muddadaa waxaan ku tilmaami karnaa inay ahayd nakba, musiibo weyn oo ummadda ku dhacday, waayo musuq maasuq baa baahay. Mar labaad ayaa la doortay 2022-kii, waa kii warwareerkii badnaa ee ayaamihii hore ka horreeyey dhacay kadib, waa kii baarlamaanka ay teendhada haddana ku doorteen 2022-kii bishii shanaad 15-keed, maanta oo kale 2 sano ka hor. Taasna waxaan dhihi karnaa naksa ayay ahayd iyadana.
Horta 2 sanaa ka soo wareegta waa sax, laakiin halka sano ugu horreeye maaragtay uunba wax qabtay. Sanadkan dambe macnaha mowjado siyaasadeed iyo mashquul uu horta ka bixi la'yahay.
Galal dowladdii ka horreysay ay soo diyaarisay oo maaragtay ay aad uga soo shaqayso, dhammaystir u baahnaa ayuu dhammaystiray, waa ku mahadsan yahay. Waxaa ka mid ah deyn cafinta, waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubkoo la qaaday.
Hubka, cunaqabatin hubka asiga dowladdii hore ay ku soo qaadatay, laakiin dowlado kale ka soo shaqeeyeen, meel dhow usoo joogo yimid, horan ugu daray.
Ciidankii ayaa maaragtay saadka laga gatay, sida ayba caddeeyeen dalalkii bixinaya kaalmada ciidanka. Turkigii ayaa kaalmada ciidanka ka goostay, Imaaraadkii uu isagu la socdo u xaglinayaaba goostay, oo shalay ayay tikada ka rarteen baabuurtii ay qalabka ciidanka ay keeneen. Maraykanka waa musuq maasuqii Danab in laga goostay raashinka ayay sheegeen. Ciidankii Gorgor ee aad arki jirtay howlgalka marka loo diro qalabkooda ay sida yihiin, maalin lowe sawir laga soo qaado, ummadoo dhan ayaa caloosha xanuunta. Marka waa iska 2 sano dib u dhaca.
Madaxweyne dhama dalka, madaxweyne dhama oo waxaa ka maqan oo maamul goboleeda madax ka mid ah maqan, oo ka mid yahay Siciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay ka maqan. Marka waxaan leeyahay wallaahi madaxweynaha waa sheegeen wuu ka gaabiyaan leeyahay aniga.
Mudane madaxweyne, labada kale ee kugu hadhay si ummadda wax ugu shaqee, waxa aad ummadda u geysatay si loo hilmaamo, wax kaleba ha qabanin. Maamul goboleedyada ummadda cadaadiyey ee aad la saaxiibka tahay ka beddel qorshahan. Hadda nimanka hadda maanta aad la shirsan tahay, shalay la shirsanayd, nimankaas beddel, afartaba beddel. Afartaba waa dad ku raagay xukunka gobolladii, ummaddii gobollada way dhibsadeen. Cali Guudlaawe waa la dhibsaday, beddel, ha reebanin.
Dagaalanka iyo juhdigoo baxaayay waxyaalo barkood waxaad moodaa inuu ka soo adkaaday, laakiin weli ay meesheeda taallo, aanaa weli xasbe aanaan bedelin ninkan la yidhaahdo. Laakiin waxaa ka daran dowlad maamul goboleedkii aaba kasii kafafuranayaba asiga. Haddee Puntland cagajiida, Jubbaland cagajiida ku timiday, Puntland way maqan tahay. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu dadaalkiisa iskumana aadano.
Ninkaa Kismaayo jooga ummadda waa dhibay, 13 sano oo hor taagan yahay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka. Xukunka qofkii kula hadlana waa dilaa. Ninkaa isaga ah adigaa baritaariya gobolka Gedo adaa hoosgeeyey, ciidanka qalabka sidaa gobolka Gedo gacanta ku haya. Gobolka Gedo iyo ummadda kale inta aruuriso oo gobolka Jubbada Dhexe degmo ka mid a xorayso, maamul goboleed cusub oo Jubbaland oo federaalka toos u hoos taga oo aan murmaynin soo saar, ninkaasna Kismaayo ka cayri.
Inkastoo dastuurkiyaa la meel mariya la leeyahay, dastuurka aanan laysku raacan oo keliis inta asiga go'aansaday meel iska dhigtay, aanan dadkii isku raacin. Wallahi ana hadda waxaan leeyahay wax hadda toosa saaka aan ku tilmaami karo dowladda waa u qabsoomee la leeyahay ama ballanqaaday oo saaka madaxweyne oo fuliyey, dastuurkuu ballanqaaday mana lagu raacin.
Midkaa Baydhabo jooga baritaarka ka dhaaf. Gobolka Shabeellada Hoose adaa gacanta ku haya, ciidanka qalabka sidaa jooga Baydhabo, ciidankaa dhinac ka jooga, waxaa weeye adigana kaa amar qaataan. Ninkaa waxba meeshaa kusii haynin, laba fatro ayaa u dhammaatay, labada fatro ee u dhammaatay waa ku filan yihiin Lafta Gareen. Maamul goboleed cusub ha la sameeyo, Koonfur Galbeed cusub oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh oo dadka deggan ay u siman yihiin. Weliba madaxweynaha beeshiisa ayaa ku dulman oo madaxweyne ku-xigeen kala ahayd. Koonfur Galbeed madaxweynuhu uu leeyihiin maaragtay reer Baay Bakool, madaxweyne ku-xigeenkana reer Shabeellada Hoose ay leeyihiin. Ha la dhiso maamul cusub, ha la dhiso.